Magaalada Hargeysa waxaa ku sugan dumar danyar ah oo subax walba usoo kaca sidii ay ugu shaqaysan lahaayeen ubadkooda ama walaalahood. Dumarkan ayaa sheegay in noloshu ku adag tahay. Haddaba qaabka dumarkan ay u shaqaystaan waxaa warbixintan kasoo sameeyey wariyaha VOA da magaalada Hargeysa, Barkhad Maxamuud Kaariye.
Gidaarkan iyo kuwa kaagdhow ayay fadhiistaan iyagoo sugaya cid shaqo u dirsata, halkaas oo qaarkood sannado badan ay fadhiyeen. Gaadhi kastoo agtooda istaaga waxay u holladaan ama badankooda u yaacaan dhankiisa, iyaga oo malaynaya inuu wato qof doonaya in loo soo shaqeeyo maanta oo keliya.
Asalaamu calaykum.
Iska warrama.
Khayr walaalo.
Fiican.
Maxaad doonaysaa mise dumar ah?
Qof
Raacnad. Mayda waxaygan la qaybsanay waa caadi.
Sagal Cabdi qiyaastii da'deedu waa 40 jir, haysata 5 carruur ah. Waxay gidaarkan cidladaas subax walba kusoo kallahaysay oo ay fadhiday, islamarkaana shaqo raadis ahayd muddo 7 sanno ah. Waxaan weydiiyey dareenkeeda iyo waayaha ku gadaaman iyadaiyo inta la midka ee halkan timaada.
Hargeysa uma ku noolaa. Waxaan dee dan iyo duruufuma kullina soo saartay. Carruur yar baan u shaqaystaa. Carruurta waxa weeyaan abood waanu kala tagnay. Ya anuun bahalka ugu xoogsada. Waxaa ilaa waxaa imaada 7da. Waxaan qabtaa guryaha, maydhista, dharmaydhka, de masaxaadaha fudfudud oo kale sida marishada oo kale waa lanoo kaxaystaa. Ilaa waxaan ka tagnaa dee dumar baa ka tagay ilaa 5ta galabnimo. Intay 6da yimaadaan ama 7da bay yimaadaan ayay ka tagaan ilaa 5ta galabnimo iyagoona camalba haynin. Oo dee halkii cadceedda iyo dabayshiiba ku dishay.
Sida ay Sagal ii sheegtay, dumarkan qaarkood ayaa sida ay gidaarkan u fadhiyaan bisha dhan 2 maalmood oo keliya shaqeeya. Waxaan weydiiyey sida dareenkeedu yahay marka ay ubadkii oo cunto ka sugaya ay ku laabato guriga iyadoo faramadhan.
Dee waxaan dareemaa waayo. Waxaa gurigaagii oo maran baad saaka kasoo kalaaday. Gurigii oonad waxba sidina waad ku noqotay. Ubadkii wuxuu hoo mooyaane ma garanayaan iyagu waxbaa la waayey. Wallahi waqtigaasi waa nagu adag yahay noqoshadaas oo kale.
Waxay qaarkood ii sheegeen in subax walba ay u soo lugeeyaan halkan masaafo dhan 6 ilaa 8 kilomitir, iyagoo kalahaya mararka qaarkoodna waayuhu baday inay gudaan xilliyo aanay cidi soo jeedin. Waxaan weydiiyey inna inay wax dhibaato ah la kulmaan.
Horta may bulshadaan u shaqeyna wax dhibaato ah kama aragno. Laakiin meesha horta dariiq baan dumar baanu nahay. Meeshaan fadhinaana waa dariiq. Waxaad helisaa nin waalan, kuwa mirka qababa kaa biicaya, kuwa waalan baana ku daynayn oo ku eryanaya. Marka horta dhibaatadu iska fara badan tahay. Qaar ragoo ka walwaalan yihiin baa jira. Oo anigoo barhkaan carruurtaan haysto qaar baa abood waalan yihiin.
Intaas oo dhib ah iyadoo ay wajahaan ayaanay haddana rajo dhigin ama aanay quus ka joogin nolosha. Barwaaqo waa gabadh dhalinyaro ah, sida ii sheegtay waxaa halkan kusoo kallahaysay muddo 5 sanno ah. Waxay u shaqaysaa 7 carruur ay walaala yihiin iyo waalidkood oo ay la daalaa dhacdo quudintooda, waxbarashadooda iyo noloshooda guud. Waxaan weydiiyey rajadeeda nolosha.
Aan waxaan hiigsanaya wixii Ilaahay ugu talagalay meel bay yaalaan, laakiinse intaas waan hiigsanayaa noloshayda in meel khayr qabta Ilaahay mariyo, wax khayr qaba waalidka inaan wax ka taro, laakiinse maxaa duruuftaydii baa halkaa soo gaadhsiisay. Laakiinse waxaan ku nasto oon reerkaygana wax ka taro in Ilaah wax khayr qaba siiyo. Intuu Ilaahay calafkaygu keenay gurigayga wax khayr qaba Ilaahay siinayana bartaa waan ka shaqaynayaa, waalidkayna waan ka ducaysanaya ubad khayr qabana Ilaahay inuu ubadkayga Ilaahay ii barakeeyo, aanu Ilaahay tacabkayga khasaarin.
Haweenkan waxay ii sheegeen in shaqo la'aanta ay u dheer tahay cadceed, boodh iyo daranyada jidka ay fadhiyaan, islamarkaana shaqo abuurka ay u baahan yihiin kasokow ay danaynayaan inay helaan goob loogu soo hagaago oo dadan kana durugsan xaaladaha qallafsan ee hadda ku sugan yihiin. Haweenkani ma moogana mas-uuliyadda bulshada inteeda kale ka saaran ee dowlad iyo shiciba leh, waxaanay qabaan codsigan.
Waxa weeyaan madaxdu waynu ku martaa meesha. Madaxdu inta wayna arkaysaa. Madaxda qaar baa ka kaxaysata meesha oo loo soo shaqeeya. Waxa weeyaan hooyooyin baa jira agooma haysta, 10 ciyaal haysta, qaar baa 8 haysta, qaar baa 9 haysta. Waxaan u baahanahay waxa weeyaan anagu danyar baanu nahay. Soo garatay baa waxaan doonaynaa dawladdu wixii ay dee nagu tari karsa inay nagu tarto. Ya wayna caawiso, ay hoos noo soo eegto. Waxa weeyaan dumarka meesha fadhiya Somalilander maaha dad shisheeya. Ya awlaadda loo soo shaqo tagay waa awlaaddii ubaxii dalka weeyaan. Qurba joogga iyo dalka dee mashtarka waxaan u jeedinayaa danyartooda magaalada ku nool inay soo eegaan.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.